Kulankaasi wuxuu ahaa muddo 4 cisho ka hora, Arbacadii ba ahayd maalintii warqadda soo baxday, warqadiina waa haynaa. Kulankaasi xaggooda ayuu ka baaqday oo muddadii loogu talagalay iyaga ayaan ku qabanin oo xaggooda xukuumadda ayuu ka baaqday, safaro iyaguna galeen. Marka maadaama markii hore xaggooda ka baaqday, aniga marna nagu soo celiyo, anaguna safaro shaqaa baanu iska galnay. Mar dambena nalamay wadaagina, may odhan kulankii waxaan u bedelnay Axadda, namay odhanin. Marka wuxuu baaqday xaggooda ayuu ka baaqday. Walaal, waad mahadsan.
Miyaadan ogeynina in Axadda uu qabsoomayo hadduu markii hore baaqday?
Kulanka dee Axadda mu ahayn marka hore, Arbacadu ahaa. Iyaguna war dambe nagumay soo celinin maadaama xaggooda ka baqday, iyaguna xagga safara ka galaan, anaguna safaraan galno. Dee shaqadeedii xisbi ahaan baanu wadanaa oo musharaxiintu ay ku jiraan safaro gobolada galbeedka. Marka wax abeydoo dambana namay soo siinin. Warbaahinta baan ka aragnay de labadii xisbi oo shiraya, waxun baan u aragnayna dee iyagu caashaqsan yihiin oo uu caashaq cusub yahay, saas aanaan uga qayb gelin, war dambana namay soo siin walaa.
Hadda maxaa idinkaga qorshaa in ballan dib loosugu laabto oo waxyaabihii laga wada hadlayay weli ma taagantaha?
Wixii laga wada hadlayay waa wixii loola yimaadaan xisbi hadda waa ka tashan doonaa, markaa wixii noogala muuqdin baan ka celin doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan ka hor dhacaynaana ma jirto, wax dee dhibaato taagnaydna ma jirin oo ishii taagan oo yimina ma jirin. Tan iyagu baa dee see sameeyey, saanaana jeclaayeen baa filaya iyaguna wax u dhacaan. Kadambana haddii wax daba yimaadaan de waa ka tashanayna, markaas baan jawaabtooda ka bixi doonaa haddii.
Waxyaabaha la rabay in laga wada hadlo Axadda waxaa la yidhi waxaa ka mid ahaa isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dadka qaarna waxay leeyihiin Waddani arrintaasi ayay saluugsanaayeenoo waxay lahaayeen doorashada ka hor yaalleen ku suntin. Maxaa ka jira warkaas?
Kuma jirin walaal, warqadda lanoo soo qoray waxa laga wada hadlayo MOU, wax kaloo cadina kuma jiro. De marka la tagun buu waa ka dhalan lahaa baan anu ayaan qabnaa hadalka wixii lasoo odhanayo. Dee kulankiina muu dhicin, annaga MOU-na malooma sheegin marka hore, soo baan uga dhacnayna annaga may keenin. Waa kaa kuu sheegayo, xaggooda ayuu ballanku ka baaqday, annaga xaggeega kamuu baaqanin. Tan dambana iyaga gaabta dee warbaahintaas baan ku war helnay annagu.
De hadda marka asxaab waaweyn oo sidaanoo kale ay shirayaan waa laisla yaqaanaa waxa laga wada hadlaya inta badan. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii haddii shirkaasi dhici lahaa ama la idiin yeeri lahaa miiska saarnaa oo laga wada hadli lahaa?
Waxay noo sheegeen annaga laga wada hadlayo qodobada inay nabadgelyada iyo doorashada, arrimaha doorashada taagan iyo xaaladda guud ee nabadgelyada iyo difaaca dalka iyo arrimo noocaas oo doorashada la xidhiidha iyo guud ahaan qarannimada Somaliland ayaan laakiin wax MOU marka hore noogu jiraan dee dolar noo sheegay walaan may jirin. Marka maadaama doorasha nagu soo fool leedahay, xilli doorashada aan ku jirno, in wax laiska weydiiyo oo xisbi kasta iyo xukuumaddu inay dhinaceeda nabadgelyada ka adkayso un ayuunbuu qorshuhu daarnaayo, waxay taa kasii durugsan muu jirin.
Waxyaabihii maanta ay ka wada hadleen adinka maxaa idinkaga soo baxay?
Walaal, dee qayb kamaanaan ahayn oo maanta kamaanaan qayb gelin. Dee wax badan oo anaga naan kuseynay markaa ma jirin, maadaama laba xisbi iyagu dee iscaashaqsan ay wada hadleen. Waxbana noogama soo bixin annaga oo dee imikuba soo bixin wax waran rasmiyan anagu kama hayno. Un waa danahooda labada xisbi iyo arrimahooda waxay ka wada hadlayaan, dee xor baa leeyihiin waxay isweydiinayaan.
Dhowr jeer waxaa ku soo celcelisay laba xisbi oo iscaashaqsan. Ma isku xaglinaysaana waxa ay idinla tahay in ay siyaasadda isku meel ka soo jeedaan?
Dee sababta ayagu gaabta isugu yeedteen baa meesha taalla. Saddex xisbi ku jireen, haddii la doonaya saddex xisbina ka wada qayb galaan, dee fariintii wayna soo gaari lahayd. Marka de waa sababta iyaga isku keento weeyaan. Annagu wax dhibaato gaarana naguma hayso, curfina kama qabno annagu. Waana saddex xisbi, laba xisbi oo qaran. De asxaabtaa tartamaysu baanay kamid yihiin saaxadda siyaasadda ku wada jirno. Wuxun baa dee wada soconaa on anaguna san uga saari lahayn xisbiga Kulmiye saaxadda oo aan dalka qarannimadii Somaliland aan dib u soo celin lahayn, xukuumaddana aan talada uga wareejin lahaa haddii la idhaahdo ayaamaha dhow haddii la idhaahdo. Marka waxaan ugu gaaray inay siyaasadooda sidii kusoo gashay isgarabsadaana waa suurtagal. Hadday isgarabsanayaan anaga waxba dhibaato naguma hayso.